Asalaamu calaykum axbaabi alacizaa, axbaabii. Muuqaalkeenan maanta, maasha Allah, xaqiiqatan waa muuqaal qiimo iyo qaayo badan, maasha Allah. Waxaan idinkula wadaagayaa wax kasta oo dhib oo kugu soo wajahan, ama masaa'ib ah, ama fitan ah, ama musaarad ah, ama xanuun ah, ama dhib kasta kugu soo wajahan, saddex shay aa uga hortegaysaa. Waxaasoo dhan Ilaah uu kaaga xijaabayo, waxaasoo dhan Ilaah intuu bedela khayr kugu bedelayo. Cajiib, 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 maasha Allah, maasha Allah. Haddaba muuqaalkan si fiican ilaa dhammaadka u dhegeyso. Xaqiiqatan waan ogaa, wallah waa ka faa'iidaysaa. Si walaalo badan ay uga faa'iidaystaane, Ilaahay khayr badan uu ku siiyo. Like sii saar, sii share garee. Haddaa isku weji cusubnaane, si khayraadkeena mar kasta oo la socotid, habeen kasto, galab kasto, subax kasta aan soo gelinayno updatekeena aad oola socotid, khayraad mar kasta soo daaynaa aad uga faa'iidaysatid, channelka subscribe saar. Allah khayr ku siiyo insha Allah. Waayahay, horta mar koowaad intaana saddexdooda mid ka mid aan bilaabin, waxaan leenahay horta masaa'ibta sideedaba wax kasta adduunka waa istiri, annagaa gacmayna ku keensano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, iyo fitanta, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiiba." Waxba idima asiiban oo dhib ah, oo musiibo ah, oo dhib ah, ilaa Ilah muxuu leeyahay: "Fabimaa kasabat aydiikum." Oo waxa gacmihiina ku keensataan. Waxa gacmihina ku keensana waxaa loo baahan yahay inaan haddana iskaga rafcin karno, inaan magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u carari karno, inaan iskaga xijaabi karno. Maasha Allah, muuqaalkan waa qiimo badan yahay, ilaa dhammaadka la soco. Kow, tan koowaad maxay tahay? Tan koowaad waxaa weeye waa sanaa'icu lmacruuf, wanaagga aa mujtamaca u qabatid. Wax kastoo wanaagga mujtamac inta u qabanaysid, masaa'ibta Ilaahi subxaana wa tacala wuu kaaga xijaabayaa, wuu kaaga dulqaadayaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Sanaa'icu lmacruuf taqii min masaarici asuu walaafaat." Dadka oo mar kasto sanaa'icda wanaagga mar kasta aad qabanaysid, dadka khayrka u sheeg, dadka iska caawi, dadka taakulay, dadka garab istaag, dadka u hadal, dadka caawi, dadka la ooy, dadka la murugo, dadka wax la qabo, wax la qabo mujtamaca. Nafsi, nafsi, nafsi labisa lama rabo. Yani bisa cuno dadkaa dhammaadaan, saas lama rabo. Intaa dadka wax la qabanaysa, Nebigu wuxuu leeyahay, taqii, waxay kaa ilaalinaysaa iyo kaa xijaabaysaa min masaaric suu walaafaat iyo halaagoo dhan, xumoo dhan iyo halaagoo dhan yuu Ilaah subxaana wa tacaala kaaga rafcinaya, yuu Ilaah subxaana wa tacaala kaaga xijaabaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaad ku fahmaysaa aayadaha Qur-aanka. Fiiri, Ilah wuxuu leey: "Inamaa nutcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Yah, qofku wuxuu dadka Ilaah u quudinaa liwajhi illah, Ilah wejigiisa. Wuxuu cuno u siinay, wuxuu taakulaynay. Limaada? Liwajhi illah. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi, qofku muxuu oran? "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Mahad iyo rifce xaggiina waxba iyo weji kama doonin, Ilaah weji ka doonayna. "Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira." Markaas Ilah muxuu ku yidhi? "Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm." Maalinkaa shartida Ilah muxuu uga badbaadiyey? "Inamaa nudcimukum liwajhi illah." Cajiib, cajiib, maasha Allah. Waxaaba wax kasta ku fahmaysaaba, fiiri, Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex nin. Saddexdaa nin aawaahu almabiid ilaa gaarin fadakhaluuh. Saddexdaa nin gabalkii wuxuu ku dhacay meel god ah oo safaray ku jireen. Godkii galeen. Godkii mar allaala markay galeen, buurta korkeeda waxaa ka yimaada dhagax. Dhagaxiisu usoo gedgadoomaa, dhagdhagdhagdhag uu hay. Godkii ay ku jireen buu wuxuu ku yiri qan. Maxay marka dhagaxaas iskaga dulqaadeen? Ma taleefana dirsadeen? Ma qabiilkooda u yeerteen? Ma wiishaa ka dulqaaday? May wallaah, may wallaah. Sanaa'icdii iyo wanaaggii ee mujtamaca u qabteen oo Ilaahay dartiis ahay yuu Allah subxana wa tacala dhagaxaas ooga dulqaaday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaah, bal fiiri, ninkii koowaad oo Ilaahay baryay wuxuu yidhi, Nebigaa nooga faaloona sal alay wasalam. Muxuu Nebiga xadiidka noocaas oo kale noogu sheegaya? In Allah subxaana wa tacaala annagaba wanaag mujtamac u qabanno oo wanaag farno, u naxariisanno, si Allah subxana wa tacaala masaa'ibta nooga dulqaado, nooga rafciyo. Ninkii koowaad wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kaana lii abawaani shayqaani kabiiraan wa kuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala." Ilaahay, waxaan lahay hooyii aabbo aad iyo aadan u jeclahay, hortood weligood wax mana cunin mana cabin. Maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu yidhi, arigaan kusoo daahay, soo kale celintii xoolihii wixii kusoo daahay, markaasaa caanihii soo maalay, markaasaa waxaan u imaaday hooyii aabboo jiifo.
Wa kuntu laa aqbiqu qablahum ahlan walaa maala. Weligoodna caruurtan, carruurta xataa lugahay ugu dhadhegan yihiin. Anasiyaanaga wala may hooyi aabbo hortood lagama yaabo inaa wax cunno cabno. Carruurtii gaajo ku seexdeen. Wuxuu yidhi aniga dhakalkii caanaha saas u hayaa buu yidhi, ayagoo jiijiifaan. Wuxuu yidhi waagi xataa bariqa alfajr, ilaa waagi uu ka soo dilaacay saasaan u hayaa. Ilaah haddaa aabbe hooyo saa u jeclaay oo wanaaggaasa u samaynayay oo ma garanaysa aan usoo jeeday habeenkaasoo dhan oo dartaa jaceyl ayaga u qabo aan hortood waxba u cunayn u cabayn, ilah dhagax maanta naga qaata. Dhagax muxuu yidhi marka? Jag. Maxaa lagu sikinaya? Ul, dhagax, bad may. Dhagaxii jag buu yidhi. Haddana kii kale wuxuu leeyahay istaajartu ujaraa facdaytu ajrahum, shaqaalahan shaqo geliyey ajirkooda, ujradoodii shaqaalinimada wuxuu waasiyey, غeyr rajulin waaxid, hal nin mooyaane. Halka nin xaqula uu iskaga tegay, wuu caarooday. Culamada qaar baa wuu iska carooday, uu iskaga tegay. Wuxuu yidhi aniga mar allaa markuu xoolihiis yaraa ka tegey, wuxuu yidhi kama xaqirane, xoolihiis waa u gedgediyey, waa u gedgediyey, waa u gedgediyey, waa u gedgediyey, waa u bateen, ari, geel, beero, xoolo, yani kaala arag lo ee u noqdeen. Muddo kadib uu yimaada isagoo wax la'aan iska uu iskaga yimaada. Wuxuu yidhi yaa Cabdallah, addoonka Allow, yah xaqigii isii. Markaas wuxuu yidhi kullu maa taraa, wax allaal waxa arkaysid, fahuwa xaq, xaqaaga wey. Markaasuu yidhi yaa Cabdallah, laa tastahzi bi, addoonka Allah ha ugu jeejeesina, xaqaygii waa garanaysa aan lahaa, isii. Markaasa fahamsiiyu yidhi war xaqaadii wey, waan kuu rogay, muddaa maqneed, waxaasuu Ilaah kaaga dhigay, kaxeeso. Wuu kaxeystay. Cajiib. Ilaah hadda dartaasa u sameeye, qof kasta kama suurta gasho oo wanaaga qofka walaalkeen aan u qabtay oo xaqiisa aan u ilaaliyay, aan xaqiisa xataa aan aniga iska ilaaliyay, Ilaah dhagaxa naga fay. Dhagax wuxuu yidhi jag. Kii ugu dambeeye wuxuu leeyahay gabar ilma adeerna baa jirtay, aad iyo aadaan u jeclay, waan jeclay, waan doono isku keydiiday, waan doono isku keydiiday, waan doono isku keydiiday. Haye, waqti busaaradaa soo martay, abaar waa ii timaaday, intaasoo isii xoolo isii bay leedahay. Markaas wuxuu yidhi xoolihi waa iska siiyey, Ilahay dartiisaan u siiyey, yah anoo saa doono ka samaysan xoolihi waa iska siiyey, waa yani kuma dabadayan sidii shalay ay ii gasho, kuma dabadayan. Ilaah haddaa dartaasaa u sameeyey oo wanaagga aan sameeyey, Ilaah dhagax naga fay. Wuu wada fahmay. Fakharajuu yamshuun, way baxeen ayagoo soconay. Haddaa dadka wanaag u samaysid, yah waxaa weye fitan kasta ku haysato Ilaah wuu kaa dulqaadaya. Ku bari Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta wanaag dadka u samaysid. Saacadda haddaad dhib ku jirtiin Ilaah ku bari. Inta dad aa wax u samaysay oo Ilaahay dartiis laanna saddexdan waxay dhaheen Ilaahay dartiis qof walba wuxuu u qabtay maanta soo faahfaago. Salaadooda ma xasuusan, xajkooda ma xasuusanayaan, soonkooda ma xasuusanayaan. Wax Ilaahay dartii loo qabto waxay noqotay wax wanaag dadka ay u qabtaan. Cajiib. Kaasi Ilaah ku baryan, kaasuu Ilaah ku badbaadiyey, bal Ilaah wuuba kaaga xijaabayaaba. Nuqdada labaad u gudbaynaa. Nuqdada labaad waxay tahay istikfaarta, adkaarta, tasbiixda, tahliisha, alxamdu lilah, subxaan Allah walxamdu. Afka weliga ku hay, salaad kasta dabadeed afka ku hay. Sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, yacni wuxuu qur-aankiisa ku sheegay wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Yah inteed istikfaar ku jiraan Ilaahay lagama yaabo inuu cadaabkiisa kusoo rogo, masaa'ib kusoo rogo, dhib kusoo rogo, lagama yaabo inta istikfaarta Ilaah af ku hayso. Yah waxaa daliil kugu filan, fiiri, axad min almashaayikh oo dadkii salafka ahay yaa dad u yimaada, waxay dhaheen sheeqow, abaaraa dhacday, roobaa u baahannahay. Wuxuu yidhi istikfaar sameeya. Owlaadaa rabaa tu ee tiri istikfaar sameey. Tuwa waxay dhaheen webiyaal iyo waxay waa guuray, waxbaa u baahannahay. Wuxuu ku yidhi istikfaar sameey. Sheekh markii dambe lagu kacay, sheekhu wax kasta lagu weydiiyey istikfaar leh dadka u dareesaaye, maxaad ka wadaa? Markaas wuxuu yidhi Ilaah wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Yah Ilahay asagaa le faqultu istakfiruu rabbakum, istakfiruu rabbakum, dambi dhaaf Ilahay weydiista. Maxaa lagu helayaa? Ilaah ghafaar waa. Maxaa ku helaysaa? Yursil samaa calaykum midraara. Ilahay saas yiri uu leeyahay, roob dhibco weyna cirka idinkaga keena, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xooli owlaad Ilah wuu idin siinaya, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beerayaal iyo webiyaal Ilah markaa wuu idin siin. Maxaa ku lagu helayaa? Istikfaarta, tasbiixda, tahliish. Tasbiixda fiiri, nebi haddii tasbiixa maqasho waa subxaan Allah, istikfaarna astakfirullah waa, tahliil haddaa maqasho waa laa ilaha illa Allah, takbiir haddaa maqashaan Allahu akbar wey. Dad qaaraa garanayn moogtahay. Taxmiid haddaa maqashaan alxamdulilah wey. Tasbiixda Nebi Yuunus saa wada ognaa qisadiisii, waa ka wada dharagsanaa. Xuudkii mar allaala markuu laqay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi wuxuu kasoo dhex qiiliyey fii dulumaatin thalath, saddex mugdiyuu kasoo dhex qiiliyey gudahooda, badiyo mugdi ah, calooshii xayawaanku ku jira laqawo mugdi ah, habeenkiiyo mugdi ah yuu kasoo dhex qiiliyey. Ya waxaan kaloo baranay in Allah subxaanahu watacaala uu badbaadiyey In Ilaahi subxaana wa tacaala uu badbaadiyena waa baranay, laakiin sababta lagu badbaadiyey Ilaah wuu sheegay, inaa fahmnin oo muhiim. Maxay tahay? Ilah wuxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badni ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan ahaan lahayn nin horay cilaaqa noola leh, horay noogu tasbiixsado, caloosha xuudkaas xayawaanku ku jiri lahay ilaa qiyaamaha. Laakiin nin hore noogu tasbiixsado ay waxaan u badbaadinay. Cajiib, subxaan Allah. Yani Ilaahay subxaana wa tacala haddaa rabta inuu ku badbaadiyo, tasbiix la kaalay, dadka wanaag u samay, dadka wanaag u samay. Wax kasta Ilah wuu kaa xijaabi, dhib kastoo ku jirta Ilah wuu kaa saaray. Tasbiix ya falowla annahu kaana min almusabbixiin. Haddii uusan noqon lahayn qof tasbiixdeena mar kasta afka ku haayo, hadduusan horay u ahayba, hadduusan noqon lahayn, meesha calooshaas xuudka wuu ku jir lahaa ilaa qiyaamahu Ilaahay. Cajiib, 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 cajiib. Waxa weeye waxaad ku fahmaysaa, fiiri, yani qof kastow waxaad fahmaysaa, welilah almathal acla, ilaa tusaale uga sarreeya. Qof kasto markii hadda adiga hore a u taqaanay, hadda meelaa lacala istaagtay, dada wax loo qaqabana, waa tusaale jeebkeyga, welilah almathal acla, tusaalena ilagu ka sarreeya. Meelaa istaagtay, wayna dhacday, adigna waa kugu dhacday, daawana waa hubaa, wallah waa kugu dhacday, annaga waa nugu dhacday, qof kasta ku dhacdaa. Meel markaad taagan tahay oo maalin dhib ku haysto, in wax lagu qaqabta aad doonaysid, ama sharci doon aad ahayd, ama qurbahaas aad joogtid, waxaa aragta lacalla nin waa ah qaraaba aheedeen ama waa daris aheedeen ama waa ayaa meesha, alla ninkii hebelaa maanta meesha joogo, hebelow uu kuusoo ii warteeta kam imisaa farxaysa isleeda meesha danta aa ka leed, alla maanta waa war hebelaa meesha ku arkay soo. Subxaan Allah, wili mathal Ilahay tusaale uga sarreeya. Haddii horay aad u taqaanay Ilaahay oo wanaag horay mujtamaciisa ugu qaban jirtay oo tasbiixii, adkaar iyo istikfaar mar kasta hore ula imaan jirtay, yah masaa'ib kastoo kugu soo wajahan Ilaah wuu kaa leexin, wuu kaa xijaabi, wuu kaa bedelay, khayruu kugu bedelay. Lacalla haddaa ku jirtidne, yah oo aad ku baridane khayraadkii iyo dadka aad u qabatay iyo tasbiixii adkaar iyo aad ku baridane, Ilaah subxana wa tacala wuu kaaga dulqaaday. Cajiib. Waxaan ku gabagabinaa noqdada u dambeyso, waa ducada. Adducaa, ducada u dambeyso. Ducada Nebigu wuxuu yidhi yaraddu alqadaa, qadaha Ilaahay iyo xukunka Ilaahay soo socdoo dhan iyo qadarta Ilaahay ducada waa bedelaysaa. Saa ma ogtahay? Dadka qaar ma ogtahay wax kasto laba miday sameeyaan? Hadday wax ku dhacaane waxa weye si kale, haddii ma garanaysaa ku dhicina waa sugaawle. May, lama rabo. Qadarta Alle iyo qadaha Alle ducada way bedeshaa. Weligaa haddaa maqal, maanta aniga maqal, weligaa maad maqal. Maqaadiirta Rabbi waxyaabaha bedel waxaa ka mid ah ducada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yanzilu lbalaa, balada waa soo degaysaa, fayartaficu lahu ducaa, qofka ducadiisana kor u baxaysaa. Nebigu markaas wuxuu yidhi fayataqaabalaani, waxay isku qaabilayaan baladii iyo ibtilihii iyo masaa'ibtii iyo xanuunkii iyo wixii kugu socday. Fayataqaabalaani, waxay isku wada qaabilayaan iyo ducadaadii fi samaa, samada gudaheeda. Markaasaa haddee baladii iyo musiibadii dib u noqonaysaa, ducadaada celinayso. Wixii kugu soo wajahnayba ducadaada celinayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ya ducada yaruddu lqadaa, nabiga qadaha way celisaaba, qadarta way celisaa, masaa'ibta way celisaa, xanuunka way celisaa, fitanta way celisaa. Laakiin ducada laba siyaaba aan la beegsanno. Kow, qofka waxaa looga baahan ducadiisa in waqtiyada mustajaabada ula beegsado, sida aqin iyo aadan inta udhexayso, sida roobka markuu di'i rabo, sida jumcaha gelinka dambe, sida hooye inaa ka ducaysto iyo ducay tiraahdo, si waqtiyo fara badanaa jirto. Midda labaad, nidaam loo ducaystaa jirto, ha degdegin. Marka koowaad waxaa la rabaa, nin baa nebigu yimaado, markuu yiri wuxuu yiri nebigu wuu degdegay ninkan. Waxaa la rabaa Ilaahay ugu yaraan saacad ammaan, saacadna saliga nebiga wad, markaa kadib baahidaada sheego. Yani shuruuday ka mid tahay iyo waqti munaasab ah, soo ma garan? Markaas Ilaahay u bandhigo waxa Ilaah uu kaa xijaaba masaa'ibta, mid aad qiyaasi karto iyo mid aad ogtahay isleedahay iyo mid aad ogeynba, intaasuu Ilaah uu kaa xijaaba. Ilaah marka haddaa ka barido, Ilaah uu kaa xijaabaya. Cajiib, cajiib. Midda kaloo aan rabo aan ku gebagabaynaa oo isla ducadaas oo dadkan ku wareereen waxay tahay, inta badan dadka waxay yidhahdaan: "Waa ducaysta, waa ducaysta, waa ducaysta, ducadeeda lama ajiiba." Wallaahi doqonaata, wallahi nacasa, wallaahi ducadaada Ilaah wuu ajiibay. Ilaah been ma sheegay. "Udcuunii astajib lakum", ibarya waa idinka ajiiba. Ilaahay wuu ajiibay, laakiin maada fahmin. Anaa ku fahamsiina maanta muuqaalkaan sii share garay. Haddaa fahamtani commentiga ugula soo qor, haddaa hore u fahamsanayd Allah kuu siiyay. Dadka inta badan markay ducaysanayaan waxaa laga yaabaa noqdo Ilaah ka baryaa.
Ilaahayow, Ilaahay waxaas, Ilaahay waxaas, Ilaahay waxaas, Ilaahay waxaasuu qofka le moogtahay. Ducadii waa la ajiibay marka lagu dhahaa, labay u dhacaysaa: waa caajil iyo aajil. Ama Ilaah inuu qiyaamaha dib kugu dhigo, maalin la qatan yahay oo la qaawan yahay oo kaala arag, Ilaah uu dib kugu dhigo, ama inta badanba wayba soo hormartaa, laakiin adaana fahmin. Waa la ajiibo, adduunka waa ku aragta, adaan fahmin. Lacalla tusaale, maanta marka Ilaahay bariday, ducadaada Ilaahay waatan hadda aan sheegayn, wuxuu kaaga xijaabayay masaa'ib. Oo maxay tahay? Suuqa lacalla aaday, kam imise jeeraa siganaysaa, imise jeeruu gaari ku sigay, wiifta, imise jeera macawiistaada ka hoos baxday, imise jeera dhagax qof loo waday agtaada waday, imise jeera dabaq wax laga soo turo ku gara maray, imise jeera wax isha kaa bajin lahayd, imise jeera ilkaa ka dhici lahayd, imise jeer yoonkii meeqa jeeraa siganaysaa. Waxaasoo dhan ma fahamsanta. Ducadaada Ilahay inuu kaaga xijaabay ma fahamsani. Wadhow markaa soo sigato oo gurigaada timaada, waxaa bilaabaysaa haddana: "Ilaahayo, meeqa sana wax ku weydiinayo, waaba la ajiibaba sheekh, waa tii lagaaga soo badbaadiyay." Wax ad ma fahamsani, ma fahamsani, ma fahamsani. Waa lagaaga badbaadiyey, ma fahamsani. Wax lagaaga badbaadina waa ducadaadii. Ada lambarkii le kugu taagan, lambara ka darana lagaaga badbaadiy, ma fahamsani. Kaag le gaadgaadi tuwa waxaa leedahay saas: "Sheeqow," adiga xataa deera kuu keeni, "Sheeqow, waa ku akhriya Qur-aanka imise jeer, imise jeer, imise jeer ma Qur-aan ku akrinay, waa ku akhriyay duco. Wallaahi markaad duceysa tiraahdo, wallaahi maalin kasta Ilaahay meeqa jeer, war salaad kasta inta waa duceeya. Marka ayada waxa qofkaas, gabadhaas ama ninka uu yasayaa ducadaasi lambarkaasa ku taagan. Laakiin haddaa weydiiso imise masaa'ib uu Ilaahay kaa badbaadiyey, wallaahi cadad male, maanta keliyaad xisaabin karin. Wax kugu soo dumi lahay iyo meelaad ka dhici lahayd iyo dhib kugu dhici lahay, waxaasoo dhan wuxuu Ilahay kaaga xijaab waxaa weeye ducada aad ka calaacalay, lambarkaa bes ay ku taagan tahay. Ya lambarkan waa fiirina, lambar kale. Waxaa kaloo la mid ah dadka dacwada ka sheekeeya. Dacwada haddana waxaan idiin sheegaya waa dacwo. Dadka dacwada gudanaya oo dadka kheerka u sheegaya waa la mid. Maanta haddaa nin la hadashay oo kheer u sheegtay, haniye jebin. Waxaa ee dhacaysaa ninkaas aa kheerka u sheegtay Ilaah dhul ma dhacayo. Islaamnima ugu yeertay, salaada ugu yeertay, hadduu asaga tukan ama kheerka uu kaa qaadan waayo, mid kale oo Amerikaana ama Yurubiyaan ama adduunka meel ka joogo yuu Ilaahay salaada ugu bilaabay, islaamka ugu bilaabay. Hadalkaadin dhul ma dhicin, mid kale Ilaah ku hanuuninaya oo adiga aad garanayn, ajirkaad lagu qoraya. Kan bes ayuu kuu muuqan adig. Yani wax waxaa jira inta badan annaga caqligeena wax aan ku qiyaasi karin oo naga baxsan, oo qofku inuu cilmi u yeeshay u baahan tahay. Ilaahana waafajiyo, walaalayaalow. Ducada waa masaa'ib kasta iyo fitan kasta way kaa difaacaysaa, iyo wax kasto way kaa difaaci. Sanaa'icda iyo ma garanaysaa, ma garanaysaa musiibooyinka, waxyaaba duca Ilaahay kaaga qada wax ka mid ah wanaagga dadka, sanaacida u sameyna dadka iyo wanaagga u sameyno iyo dhibrinta iyo naxariista iyo ficilka dadka, kheyraadka u sameyna, hadal ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, qalbi dhowr ha noqoto, wax kasta aan dadka u sameyno, Ilaahayna masaa'ibta iyo fitanta iyo xanuunada iyo busaaradda iyo abaaraha, wax kasta Ilah nooga dulqaadaya. Sidoo kale markaan adkaar badanna, markaan adkaar badannana sidoo kale waa taa dalaa'il fara badan wada sheegay. Allah nagu anfaco. Muuqaalka waa qiimo badan yahay. Haddaa muuqaalkan daawatay oo aada share garaynin oo ummadda aada ku anficin, maxaan ku dhihi karaa? Haddee xaasidaa noqon. Allah ku barakeeyo, adiina si fiican ugu faa'iidaysatay. Allah na wada dhowro, masaa'ib oo dhan Allah naga ilaaliyo. Ducooyinka midda kale, ducada u dambeysay markaad ducaysanin hadda si Nebi Yuunus oo kale, xuudka wuu galay, Ilaahayna wuxuu ku badbaadin inuu tasbiix hor u lahaa. Laakiin ducooyinka aa barano, ducooyinka, ducooyin waxaa jiro qofka oo jamacsanaysa adduun iyo aakhiro. Weliga aakhiro bes iskaga ducaysan, adduun iyo aakhiro ducooyin jamacsanayo kale ku ducaysana, sida nebigu ku ducaysan jiray: "Rabbana aatina fi dunya xasana", Ilahay adduunka wanaag kugu sii, "wa fi laakhirati xasana", iyo "Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin", sidii Nebi Yuunus oo kale uu yiri ducadiisii markuu xuudka Ilaah kasoo badbaadinaya: "Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Mar kasta qiro addoon gaf badan aad tahay. Yah Ilaahayo, Ilaah kale ma jiro, waxaan ahay dhaalim buu Nebi Yuunus le. Waa nebi dhan, adigana isweynaysiin, dhaalimiin baa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Taasaa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Dembiga dembi waalidkiin baa Ilaahay subxana wa tacaala ha dhaafo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno. Aad baa inii jeclaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.